Salaamullaahi calaykum, kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada xubinta labaad iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaan diiradda ku saari doonaa, islamarkaana aanu ku faaqidi doonaa sheekooyinkii ugu dambeeyey update-ka ayaan kaga warami doonaa, xaaladda Neymar, Messi hadalkiisa iyo weliba umuuro kale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijka. Hadaad ku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaa sponsor gareeyey shabakadda wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa lagu akhriska badan yahay, weliba dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, waxaa jira golhayaal iyagu ugu degdegsiimo badan ee 100 clean sheet iyagu ku gaaray kulamadii ugu yaraa. Ninkii ahaa markaasi Ederson waxau isagu noqday ninkii saddexaad ee ugu degdegsiimaha badnaa Premier League, isla markaana gaara 100 clean sheet markaasi 180 kulan. Ninkii ahaa Petr Cech waa isagoo helay 198, waxaa qaatay golhayihii hore ee kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Sidoo kale ninkii ahaa Ederson wuxuu noqonayaa 108 kulan buu isagu ku qaadanaya, marka 208 kulan oo ninkii kale, ninkii saddexaad ee ugu degdegsiimaha badnaa. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxaad ogeedee maanta waxba looma reeban. Qaar baa 7 Up ugu yeerayay, qaar baa la 7da subaxnima kacaa dhahayay, qaar baa iskoolka annaga 7dan gelina lahaa. Wax badan iyagu way tilmaamayeen, laakiin cilmi baaris kale oo aan sameeyey baan kuu sheegaya. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta Manchester United, 13 gool ayaa looga dhaliyey labada garoon ee Etihad Stadium iyo weliba Anfield keliya xiliyaareedkan. Meel kale ha ka raadin, waa labada garoon ee aan kuu sheegayo, Itixaad iyo midka kale ee markaas Anfield. Meel kale ma jirto. Macnaha galabgalabnimadooda baan kuu sheegaya. Hore 66 bay ahayd, lix soo loogama dhalin kulankii Itixaad 2dii bishii 10aad 2022-ka. Sidoo kale 5tii bishii saddexaad 2023-kana maxaa ku dhacay? Waxaan la sheegi karin oo aan laga hadli karin oo aan la maqli karin, tan la qabsaday iyo dhulka lagu jiiday, sida kelmaddu macna u leedahay. Weli waxaad aragteen wax la yaab leh oo cajiib ah. Marka 13 gool baa looga dhaliyay labada garoon. Markaad fiiriso Manchester United iyo weliba Real Madrid iyo Liverpool iyo Barcelona, natiijooyinka hadda aan kuusoo wada afarta naadi bay quseeyaan markaas. Laakiin sheekada cajiibka aan kuu sheegay waxay tahay in adigoo aad la yaabaysid midba midka kale si la isugu haysto, macnaha tan tanay ka adag tahay, tan tana ka adag, tan tanay ka adag tahay, tan ani waa la is hayaa. Fiiri, dhowaan waxaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo gool iyo waxba ku garaacaysa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa Real Madrid dii Liverpool inta gurigeeda ugu tagtay shan gool kasoo dhalisay. Macnaha ayaa saas ayaa Liverpool yeeleysaa. Real Madrid waxay sidaas yeeleysaa, shan ay ka dhalinaysaa kooxdii Manchester United ahayd ee markaasi Liverpool. Waxay markaa Real Madrid ay yeeleysaa kooxdii Liverpool ahayd ee Manchester United toddobada ka dhalisay. Markaas tan Liverpool ay saas yeeleysana waxay tahay tii tartanka Yurub League ka saartay Barcelona. Waa la is haystaa marka, waa la isku dhegay, midba midka kale buu isaga ku dhegay. Waa cajiib. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa leeyahay macalinkeeda Erik ten Hag waa ciqaabaya wiilashiisu. Warkii ugu dambeeye waxay tilmaamayaan ciqaab adag haddaba inuu u diyaarinayo Manchester United xidigaheeda. Weliba xitaa waxaa leeyahay Qadariyiintu diyaar bay u yihiin horta inay iibsadaan. Weliba xoguhu waxay tilmaamayaan Qadar ma dooneyso inay bedesho ninkii Erik ten Hag ahaa, waxay rabaan iyagu inay sii haystaan, sida warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Marka Erik ten Hag waxaa leeyahay waa sii joogi doonaa maa bacda Glazers ama Glazerska kadib, after Glazerska isagu diyaar buu noqon karaya, waa sii joogayaa. Qadariintana saas bedena iyagaana ku horeeya marka la eego halganka iibsashada markaa kooxda. Marka waa ka war canug Antony la yihahdo waa lagu khasaaray. Marka Manchester United goormuu kusoo biiray? Xiliyaareedku kusoo biiray soo maa? Suuqii xiliyaareedka buu isagu yimid haddaan qaldanayn. Gakpo oo January yimid ayaa ka goolal badan markaas. Wuxuu ka goolal badan yahay shan kulan buu isagu ciyaaray. Weliba xitaa markaa Premier League ninka Gakpo ad arkeysa afar gool buu leeyahay. Antony o dhana saddex gool buu leeyahy, saddex gool buu leeyahy Antony. Ninkii ahaa markaa Gakpona afar gool buu isagu leeyahy. Marka waa la kala tegay, orodna maaha, maxaa yeeley ninkan waa shaqaystay, ninkana waa shaqaysan waaye. Ma yaa eedeysaa marka? Manaa eedeysaa? Eedi maysid, maxaa yeelay ninka aad idinka taageertiin Antony ahaa isagaa ma shaqaystaa. Canugii ka dambeeyey January yimid ayaa lagu leeyahay ee laga soo doortay waa Gakpo, waa la ciilay.
Ninka dartii baa markaas laga soo tegay. Hadduu arkaysa dhulka baa lagu jiidaya marka Antonygooda iyo markaa xaalkuma qurux badnaa. Rasmiyan naadiga kubadda cagta PSG waxay ku dhawaaqeysaa ninkii Neymar Junior ah xilciyaareedkiisa inuu soo dhamaaday, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Neymar bayaan ay PSG soo saartay barta rasmiga internetkan ay ku baahisay ayaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta PSG wiilkooda Neymar inaan la heli doonin dhaawaca anqowga markaa midigtana isagu markaasi aan lagu heli doono, uu dhaawacnaan doono. Dhakhaatiirtu waxay ku sameyn doonaan qalin baa la yidhi. 4 bil baa la tilmaamayaa in garoomada uu ka maqnaan doono. Haddii 4 bil wax sahlan maaha. 4 bil waxaad ka hadlaysaa waxaan dhoweyn, yani xilciyaareed dhan wax isu bedeli kara baad ka hadlaysaa. Yani haddii kooxaha ku guuleysanaya koobabka waaweyn lama go'aamin karo. Marka Neymarna waa sidaas, waxaa leeyahay lama heli doono. Bal bartiisa rasmiga qoraal uu soo dhigay uu yihi: "Anigoo xoogan baan soo noqon doonaa, waxaan soo noqon doonaa anigoo xoogan." Markaas "I will come back stronger" buu isagu soo qoray, ama "Saacuudu aqwa", mid ka xoog badan kii hore ayaan soo noqday buu leeyahy. Sidoo kale dhaawacyo ayaa weli diloonaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Arsenal oo weliba xitaa dhaawac uma xidig uusan ka dhaawacmin, miyaa tabar u heli lahaydeen? Waalmaya, dhagaha bay idinka garaaci lahayd, meel bay idin saari lahayd. Marka dhaawacyo ayay markaasi la dhibaatoonayaan kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, sida wararkii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Football London waxay tilmaamaysaa Mikel Arteta in isaguba hadda diyaar uu yahay. Mikel Arteta hadda wuxuu diyaar u yahay baa leeyahay in adiga kubadda cagta ee Arsenal isbedel uu ku sameeyo, isla markaana xidigo badan oo aan la heli karin iyagu marka la bedelo, kuwo kalena chance la siiyo. Dabcan Reiss Nelson oo kale kuwa ugu badan ee chance heli doono buu kamid yahay. Trossard waxaa la tilmaamaya isagu inay adkan doonto inuu ciyaaro kulanka soo aadan ee Yurub Liiga naadiga ay ciyaari doonto. Marka xogihii ugu dambeeyey wargoodu waa kaa. Haddaba naadiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool wiilkeeda Virgil van Dijk, xoguhu waxay tilmaamayaan in haddaba uu isagu ka hadlayo qiimaha uu leeyahay Liverpool Mohamed Salah. Wuxuu yidhi: "Mo ahmiyadiisa iyo sababta muhiim noogu yahayba waanu aragnay," buu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa ninkii ugu goolasha badnaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool taariikhda, Robbie Fowler ahaa, nin iska haystay mise sana uu iska haystay. Wuxuu ka yimid waddankaas iyo faraacinada Masaaridu, magaalo faqri ah iyo koox iska tabaryar, ilaa iyo Switzerland buu soo maray, Premier League buu ku hakaday, kadibna waxaad aragteen inuu aaday Talyaaniga. Waxa isaguu sameynayo marka taariikh weyn ayuu isagu dhigi doonaa ninka markaasi Mo Salaxa. Marka Van Dijk wuxuu leeyahay qiimaha iyo sida ahmiyadda noogu fadhiyo waa tahay garta markaasi. Haddaba kubadda cagta ee PSG wiilkeeda Lionel Messi, xogihii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan inay u hanjabayaan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich habeen dambe iyo weliba markaa ayaa naga xiga un, habeen dambe ayaa naga xiga, macnaha macaawa kulanka Champions League habeen dambe waa la ciyaarayaa. Marka Argentineska Lionel Messi wuxuu leeyahay: "Waxaan doonayaa waxyaaba badan oo qurux badan halkeen aan ka sameeyo." Markaas wuxuu yidhi: "Markaad fiirisid koobka dunida, wuxuu ahaa mid marka cajiib ahaa iyo riyo qurux badnayd, weliba xitaa in badan aan ku hamin jiray. Jamaahiirta siday u daawanayeen, siday u dabaaldegayeen, wax sahlan maaha," buu yidhi. "Haddaan soo xasuusto waxaan dareemayaa waali," buu leeyahy. "Anigu haddii aan waa sawiraya idhaahdo waxaan dareemayaa waali," buu leeyahay. Marka waxay ahayd dream iyo riyo iyo weliba xulum lagu markaa riyooday, akhirkiina laga midho dhaliyey, isagoo tilmaamaya markaasi in wax badan markaasi ay sameyn karayaan saaxiibadiisa uu ku jiro Kylian Mbappe. Marka PSG waxaa leedahay: "Bayern, annaga waa soo adkeynay, adigu haddaad diyaar tahay la imow waxaad meesha ku heysid." Marka haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa lee war farxad bay ka helaysaa ninka lagu magacaabo Aymeric Laporte. Laakiin Aymeric Laporte maxaa ku dhex jira hadda? Ninkaas Ake aba boos ka xadayo asalka markaasi, nin Ake boos uu ka xoogayo Barcelona, idinka maxaa ku sameynaysa? Ake oo Ake ku maaragtay booskiisa xoogay ama booskiisa qaatay. Marka haddaba ninkii Laporte marka waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta ee Man City diyaar uma isagu nula joogo, inuu ka tago buu rabaa. Gvardiol waxaa la tilmaamaya nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu PSG iyo weliba markaasi Man City iyo Chelsea inay ku tartami doonaan, walow Man City ay ku horeyso. Weliba Pep ayaa u taageera aada canugan baa layidhi. Sidoo kale Liverpool iyo kuwo kale ayaa lagu sheegaya. Xitaa Victor Osimhen lafsadiisu waxaa laleeyahay waxa uu sheegayaa inuu doonayo maalin inuu xaqiijiyo riyadiisa Premier League, maadaama aada loo daneynayo isaguna. Waxaa leeyahay quality ayaa ka buuxa canuga.